Milatariga ololka oo cadow ka soo ooyo, halkay iligta saaraanba waa uura iyo qiiq. Madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, kollay adduunyo ugu ducayn mayne, ma adkaysanoo waa tii ay ooda jabiyeene. Iyadaan ilduuf jirin aan kugu ilaa waayo, iyadaan agoontii la dhigay gudanin aarkeeda, ila soo midoobaa mar kale ku andacootaane. Halkan waxaa kaloo inoogu diyaara gabay la yidhaahdo Saf Libaax. Gabaygani wuxuu si toosa uga hadlayaa ictiraafka. Gabaygan Abwaangabyaaye malaa dhalinyarada intooda badan waa garanaysaa. Anigoo Abwaangabyaayaabaa sameeyey, waxaana la yidhahdaa Isha Taariikhda. Waxaanu odhanayaa: in dhoweydba gabaygii ma tirin aaladda ahaa ee ayaantaanu ii muuqan bay igu canaantaane, marse haddaan albaabada u furo aamus ma aqaane, afartiisa layguma legdo oo u abtiriyaaye, anaa afartiisa layguma legdo oo u abtiriyaaye, ilinkii uu Hadraawi ka baxay ayaan ka ambaqaadaaye, anaa weyn murtidu ma laha iyo odayo qaarkoodoo ninkii eebbaheen siiyabaa lagu asteeyaa. Afartaa intaan alif ka dayey ararta mawtaagay maamleeyey sidii aarkacii alabla guudkeeda ama geelka roog loo ilbay oo ololka deexaanshay. Adduunyada taariikh dhacday ayaan ku akhriyayaa ee alhuumada Soomaaliya ayaan idin ogeysiin, alhuumada Soomaaliya ayaan idin ogeysiin ee Ingiriisku maantu tegey ee aaday waddankiisa xornimada iftiin kale markaan anigu soo qaatay, waataan inagu guurray ee aadnay Xamar taasi, waataan inagu guurray ee aadnay Xamar taasi. Awood dowladlaan lahaa dhisaa ku istareexdaane, Afrikaan lahaa ugu sarree idilahaantii, Afrikaan lahaa ugu sarree idilahaantiiyo. Ubaxyada markii loo qubay ee idanka loo dhiibay, abaalkeedu waatuu noqday ubad la laayaaye. Amuurtii Hargeysiyo Burcaan cidiilaa weyne, umushoo la dooxiyo waatay odaya toogteene. Inamadaydii ku kacay waa tii ay uura kiciyeene, Alla qabay cadceed bay mar qura amar ku toogteene. Aakihii iyo rasaastii markii lagu asqaysiiyey, ma adkaysanoo waa tii ay oodda jebiyeen, ma adkaysanoo waa tii ay oodda jebiyeene. Iyadaan ilduuf jirin aan kugu ilaa waayo, iyadaan agoontii la dhigay gudanin aarkeeda, ila soo midoobaa mar kale ku andacootaane. Miyaydaan ahayn, miyaydaan inkaartii ahayn dunida aafaysay? Miyaydaan ahayn kuwan ogaa aayali'idooda? Miyaydaan ahayn kuwan ogaa aayali'idooda? Israa'iil ayaa kugu dhigtay adhax jabkaagii, abaal darananaa kaa badshay eerso taladaada. Afartaa intaan alif ka dayay ararta mowtaagi, ma amleeyey sidii aarkacee, ma amleeyey sidii aarkacee eegi dacalkeeda ama geelka roob loo idmo ololka deexaanshay. Imiroolka dahabka iyo ururka shidaalka, imiroolka dahabka iyo ururka shidaalka, ilweynaha kalluunkee badaa aad yar laga dheefo, adhiga iyo geela oo iibka lagu dhoofsho, alaabtaa badaa laga rogiyo ururka gaadiidka, arladaa nimcada taalla aan ku intifaacayno, abaal layma siinin rag baa iilka loo dhigaye. Aqallada madfaca lala dhiciyo ururka naafoobay, aqallada madfaca lala dhacay iyo ururka naafoobay, hawle aqallada madfaca lala dhacay iyo ururka naafoobay. Afartaa intaan alif ka dayay ararta mawtaage, ma amleeyey sidii arkaciyey alabla guudkeeda ama geelka roob loo idmo ololka deexaanshay. Iyadoo irmaankii gabtay oo adhaxdu naafowday, iyadoo irmaankii gabtay oo adhaxdu naafowday, Ilaahay cirruu noogu diray oo uunka wada deeqiye. Iminkaa adeerkeeda dhalay ubadku maalaaye, iminkaa adeerkeeda dhalay ubadku maalaaye, Ilaahay albaabada jannada aqal ha kaa siiyo. Milatariga ololkaa, milatariga ololkaa oo cadow ka soo ooyo, halkay iligta saaraanba waa uura iyo qiiq, halkay iligta saaraanba waa uura iyo qiiqe. Allahayow nimcaa noogu daa, aragna guushiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantahay.
Haa, idinka haddaad tihiin bahda Gudbiya TV, haddaad tihiin bahda Gudbiya TV, waxaanu idinka codsanaynaa inaad gaadhsiisaan dhallinyarada aan wixii dalkan loo soo maray ogeyn. Waxa ugu badan uu ka hadlaya waxa weeye wixii dalkan loo soo maray. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad gaadhsiisaan Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, kollay adduunyo ugu ducayn mayne, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay aakhiro ifka inuu Ilaahay siiyo cimri dheer iyo caafimaad, aakhirana uu Ilaahay jannatu firdowso geeyo ayaan ugu ducaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.